Maantay 10-kii Julaay 2021, abbaara 10-kii subaxnimo ayaa qolyaha argagixisada ahaa ee hore u caadaystay daadinta dhiigga iyo nafta maalka ummadda Soomaaliyeed waxay qarax ay ka soo xireen baabuur ku soo rareen la beegteen taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo marayey waddada ka leexata isgoyska Banaadir ee aadda Istaal Madiino ilaa Villa Baydhabo xaggeeda. Meeshaan hadda taagannahay, ujeedka argixisadu wuxuu ahaa inay bannaystaan nafta taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ee goobta ku sugnaa ama meesha marayey. Qaraxa argixisadu ay la beegsatay, Ilaahay xamdigiis taliyuhu wuu ka badbaaday, walow uu jiray khasaare kale oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee goobta ku sugnaa ama maraya waddada. Khasaare wuxuu ku sugan yahay, khasaaraha ayaa soo gaaray dadka shacabka ahaa goobta ku sugnaa. Khasaaraha ayaa isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu reebay qaraxaas argixisadu ay soo maleegeen, walow taliyihii ay ula dan lahaayeen qaraxa uusan wax dhibaato ah gaarin, Ilaahay xamdigiisna uu nabad qabo, laakiin uu jiro khasaare dad shacaba soo gaaray. Inta aan ognahay waxaa jira khasaaraha oo ku sugan ilaa afar dhimasho ah iyo dhaawaca ilaa sagaal qof oo ah u badan dadkii goobta marayey. Mana jiraan wax khasaare intaa ka badan oo qaraxu uu reebay. Argagixisada waxaan leenahay hore ayaad u bandhaysateen naftii, maalka iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Dee mar aan Ilaahay hadduu yidhaahdo cadaaladda ayaa laidin horkeeni doona, waa laidinkula xisaabtami doonaa. Mana qalqal gelin doonto, mana hor istaagi karto shaqooyinka ummadda loo hayey. In argagixisadu ay qof iyo laba nagamada bartilmaameedsadaan ma hor istaagi doonto shaqooyinka ummadda loo hayo iyo xasilinta amniga geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda iyo nawaaxigeeda. Horena ma ahan markii koowaad ay saan oo kale dad maarsadaan, laakiin argagixisadu wax intaa ka badan ay samayn karaan ma jiro, inay hadba qof gaadaan moogiin. Marka waxaan u sheegaynaa in aysan qaraxyada ay soo maleegaan iyo shirqoollada ay maleegaan aysan hor istaagi doonin, hor istaagina karin howlaha ummadda loo hayo iyo adeegga ummadda loo hayo.
Waxa uu ahaa qarax jugtiisa laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaare isugu jirtay dhimashada sagaal qof iyo tiro intaasi ku dhow oo dhaawac ah. Qaraxan oo noociisu uu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa halkan lagula eegtay taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Halkan waa waddada xidhiidhisa Isbitaal Madiina iyo isgoyska Banaadir. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodishe oo warbaahinta kula hadlay goobta uu ka dhacay qaraxa, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey khasaaraha guud ee uu geystay qaraxa.
Meeshaan hadda taagannahay, ujeedka argixisadu wuxuu ahaa inay bannaystaan nafta taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ee goobta ku sugnaa ama meesha marayey. Qaraxa argixisadu ay la beegsatay, Ilaahay xamdigiis taliyuhu wuu ka badbaaday, walow uu jiray khasaare kale oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee goobta ku sugnaa ama maraya waddada. Khasaare wuxuu ku sugan yahay, khasaaraha ayaa soo gaaray dadka shacabka ahaa goobta ku sugnaa. Khasaaraha ayaa isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu reebay qaraxaas argixisadu ay soo maleegeen, walow taliyihii ay ula dan lahaayeen qaraxa uusan wax dhibaato ah gaarin, Ilaahay xamdigiisna uu nabad qabo, laakiin uu jiro khasaare dad shacaba soo gaaray. Inta aan ognahay waxaa jira khasaaraha oo ku sugan ilaa afar dhimasho ah iyo dhaawaca ilaa sagaal qof oo ah u badan dadkii goobta marayey. Mana jiraan wax khasaare intaa ka badan oo qaraxu uu reebay. Argagixisada waxaan leenahay hore ayaad u bandhaysateen naftii, maalka iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Dee mar aan Ilaahay hadduu yidhaahdo cadaaladda ayaa laidin horkeeni doona, waa laidinkula xisaabtami doonaa. Mana qalqal gelin doonto, mana hor istaagi karto shaqooyinka ummadda loo hayey. In argagixisadu ay qof iyo laba nagamada bartilmaameedsadaan ma hor istaagi doonto shaqooyinka ummadda loo hayo iyo xasilinta amniga geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda iyo nawaaxigeeda. Horena ma ahan markii koowaad ay saan oo kale dad maarsadaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa goobta qaraxa uu ka dhacay oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Inta aan maraya meesha ciidanka intaana gaarin ayuu qaraxa dhacay. Markuu dhacay dadkii aan isbitaalka aan geeyey, mootada ay la gegilatay dadkii waxaan geeyey isbitaalka aan geeyey, mootaan la socotay iga gadaaleyday oo wax yar jaam oo gashay oo iga gadaalay oo saanaayeen wiil iyo qof oo haween aan saanaayeen ayaa oo aniga iga dambeeyey ayaa qarax waa ku noqday, labada qof ay ku dhintay. Haddii aan soo laabto waxyeelada oo ka soo gaartay qaraxa, waxaan arkay sideed qofood oo dhimasho iyo lix qofood oo dhaawac aniga indhahayga aan saaray. Intaas kadib waxaan isleeyahay marka oo baabuurka wuxuu u ekaayey baabuur oo zaarif camal oo ila ekaay, laakiin gaariga aniga ma aanan arkin. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Niyo dhimashada iyo dhaawaca intaa arkay waxaa waay sideed qof oo dhimasho arkay, lix qofood oo dhaawac oo la geeyey istaag Madiina. Intaasaan arkay.
Intuu ku dhaca maxaa meesha hortaada ku dhacay mujeedaa inta waaye meesha hortaada ku dhaca qaraxee. Wax badan aan arkaa Naag gubatada waa arkaa, waxaan arkay malaa maanta. Meeshaan waxay ahayd qaybtaan dukaanay ahayd, qaybtaan muqaayo waxay ahayd, muqaayo ahayd, muqaayo oo habeenkii badar lagu karinaayo, naagta iskale ay dadka joogaynin ay ahayd, ma fahanti? Qaybtaan dukaan ahayd, waa kana saa ujeedid, eber waa hadda. Gaariga inta isku qarxiyey.
Maqaayadan yaa iska lahaay ee dadka iska lahaay mataqaanaa?
Aa, dukaanka wiil walaalkay iskale, muqaayadina gabar dumaashada iskale.
Maxaa gaaray ayaga?
Gabar dumaashada fiican tahay. Waxaa la ii sheegay qaybta oo inta inay saddex qof wax ku gaareen. Gabar dumaashada ma joogin, wiilka walaalkayna ma joogin, waa maqnaa.
Waddadan waxa ay kaabiga ku haysaa isbitaal Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana ka muuqda burbur xooggan oo soo gaaray derbiga isbitaalka iyo weliba hareeraha waddada. Ismaan Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable.
Waxaana magacayga waa Xasan Xuseen Jimcaale oo ah darawal mooto bajaaj waday ah. Waxaan meeshii markii qaraxa dhacayay waxaan marayay isgoyska Banaadir. Waxaan markaan dhaafay qof bukaan ayaan waday, waxaan u waday isbitaal Madiina ayaan u waday. Inta aana gaaray isbitaalkii Madiina ayaa waxaa dhacay qarax oo zaa'ida. Qaraxii markuu dhacay waan bukaanadagii waa soo laabtay. Isbishal anin dad ila socday oo mootay aniga iga gadaaleeday oo wax yar jaam oo celiyey, wiil oo aan saaxiiba nahay iyo gabar ayaa ku dhintay meesha. Dhimashadii aan arkay waxaa waa 8 qofood, dhaawacna waa 6 qofood. Intaas ayaan goobjoog ahay.
Meesha waxay ahayd dukaan iyo muqaayo isku dhegan. Muqaayadan wiil dukaan, muqaayadan gabar walaasha iskale, dukaankan waxaa iskale wiil walaalkay eh. Labadooda way ka maqnaayeen. Gaarigan muqaayadda horteeda isu qarxiyay, dukaanka hortiisa. Aakas meesha eber waa mujadiino, waa burburtay. Intaas waaye. Saddex qofaa muqaayadda dhexdeeda ku dhimataa la lahay.
Maqaayadda dad baa ku jiray xilliga qaraxa dhacayay?
Haa, dadaa ku jira, saddex qof oo ku shaqeyso oo muqaayadda habeenkaa lagu shaqeeyaa, maalinta ma la furo.
Waaya.
Saddex qof alaabta dhaqay saaki imaadaa ku dhimatay muqaayadda.
Adi maa lahaa marka maqaayadda mase qof kalaa lahaa?
Maya, maya, gabar dumaashida iskale muqaayadda.
Waa tahay. Ayada marka ku badbaada qaraxa soo ku dhimatay?
Maya, ma joogto iyadu, waa maqan tahay, waa ka maqneed.
Dadka ku dhintay ma istaqaanin adigu?
Haa, waan isnaqaanaa, wiilaan isnaqaanaa ku dhinteen oo saddex qof.
Waa mahadsantahay.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lala beegsaday taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, taliya Farxaan Qaroole, xilli uu taliyuhu marayay waddada ka soo baxday isbitaal Madiina ee aaday isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa ka badbaaday qaraxa, balse waxa uu khasaare xoogan ka soo gaaray dadka shacabka ah ee adeegsanayay waddada, kuwaasoo sidoo kale ganacsi ku lahaa hareeraha waddada. Mid ka mid ah dadka adeegsanayay waddada, sidoo kalena ah wada mooto bajaaj, ayaa noo sheegay inuu indhihiisa ku arkay ilaa iyo 8 qof oo mayda.
Magacayga waa Xasan Xuseen Jimcaale. Waxaan ahay daba mooto wadaan ahay. Waxaan goobjoog u ahay oon meesha aan arkayey marka isgoyska Banaadir aan dhaafay oon dad aan bukaana waxaan u waday saa Madiina u waday. Inta markaan soo gooyey isgoyska aan soo gooyey ayaa waxaa dhacday intaana gaarin meesha ciidanka, intaana gaarin ayaa waxaa dhacay qarax. Qaraxaasna oo waa qarax zaa'id ah, micnaha intaan xataa mootada xataa waa waxay noqotay way gilgilatay. Waan istaagay, waa waxaan geeyey dadkii aan wadaan istaagka aan geeyey, waa soo laabtay. Yar aan aqaano oo mooto wado oo qof waday ayaa meesha ku dhintay oo waxyaalo ku gaartay. Dhimashadaan arkay aniga waa 8 qofood, dhaawacana waa 6 qofood intaan liga hor keenay oo meesha aan joogay. Mootooyinka meesha ku burburana waxaa waa 8 ilaa iyo 6 mooto. Ani mooto isbishale ila socotay oo iga gadaaleeday oo wax yar jaam gashay aan ka horeeyey, wiilkii wato wuu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka waxaan leenahay gaarigii oo burburina waa kana gadaashii oo yaala. Gaarigii ani ma arkin, laakiin sida aan qiyaasayo oon dilan waa saaruf, sida aan qiyaasayo, laakiin ani ma arkin. Waxaan leeyahay dadkii ku dhintay oo ku waxyeeloobay Allah u naxariisto, dadkii dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan dowladda ka codsanaynaa amniga inay xaqiijido.
Nooca gaariga loo adeegsaday qaraxa ayaa lagu sheegay inuu ahaa saaruf. Waxaa sidoo kale burbur ballaaran uu soo gaaray goobaha ganacsiga ee ka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay. Ciidanka booliska iyo CID da ayaa soo gaaray goobta marka uu qaraxa ka dhacay, waxayna xireen dhammaan meesha uu qaraxu ka dhacay waddooyinka laga soo galo. Sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ah Amiin Ambalaasta ayaa dadka uu khasaaraha ka soo gaaray u kala qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho.